أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Waxaa jiray laba cabtooy oo saaxiibo ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa mid riyooday, wuxuuna ku riyooday asiga oo jannada ku jira. Kadib subaxii ayuu u sheegay saaxiibkiisa. Kadib cabtooygii kale inuu soo booday kulahaa, saaxiib, anigana jannada ma igu aragtay? Midkii kale kuma laho, haa, waan kugu arkay, laakiin markaan ku arkay ayaaba ogaaday in ay riyo tahay arrintaas. Cabtooy cabtooy kale maa wax la doonayo. Naag ayaa waxay wacday ninkeeda oo isna cabtooy ah. Markaas ayay ku dhahday, gacaliye, farmashiyaha kaniini iiga soo gad. Xariifkii ayaa ku jawaabay, gacaliso, shaqo ayaan ku jiraa. Naagtii ayaa haddana dhahday, hadhow marka aad shaqada dhammayso kaniini iiga soo gad farmashiyaha. Ninkii ayaa waxa uu yidhi, haye, dhib ma leh. 10 daqiiqo kadib ayuu soo wacay xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay, xabiibti, farmashiyaha dariskeena ayaan joogaa, kaalay kaniiniga aad rabto dooqo. Naagtii ayaa soo jawaabtay iyada oo leh, aaway xabiibi, kuuma jeediye, halkee joogtaa? Ninkii cabtooga ahaa kulaha, haddaba waad joogtaa meesha aad doonaysee, bax kaniiniga gado kadibna guriga ku laabo. Cabtooyaa cabtooy dhib badanaa. Mid tuug ah ayaa reer u soo dhacay. Islaan da' ah oo fadhiga hurdaysay ayaa ku soo toostay. Markaasay ku dhahday, eedu, maxaad ahayd? Isagana wuu isdejiyey, tartiib buu u ag fadhiistay. Kadib sheeko ayay duqdii u bilowday ninkii tuugga ahaa. Markaas ayay dhahday, beri baan aniga iyo wiil aan dhalay safar isu raacnay. Cabbaar marka aan soconay ayaa god dheer ku dhacay. Habeenna way ahayd. Wiilkaygii ayaan u qayliyey, waxaana dhahay, Caliyow, isoo gaar! Tuuggii meeshii ayaa lagu qabtay oo Cali oo gudaha ku jiray ayaa si fiican tuuggii u garaacay. Tuuggiina waxa uu yidhi, Caliyow, si fiican ii garaac. Meesha ma waxaan u imid in aan wax xado mise in aan islaan waayeel ah sheeko ka dhegaysto? Nin cabtooy ayaa aabbihiisa dhintay. Markaas ayuu oohin jabsaday. Asiga oo ooynaya ayaa walaashiisa soo wacday. Markaasuu ka sii daray oo si xun ayuu u sii ooyey. Markaas ayaa dadkii meesha joogay waxa ay ku yidhaahdeen ninkii cabtooyga ahaa, maxaad la ooynaysaa oo maxaa mar labaad zaa'id kaaga sii ooysiiyey? Ninkii cabtooyga ahaa kulma laho, aniga oo ooynayo ayaa waxaa isoo wacday walaashayda, kadibna waxa ay ii sheegtay in ay ayadana aabbaheeda dhimatay, sidaasi darteeda ayaan u ooynooyaa. Alla cabtooya, cabtooy dhib badanaa. Gabar qurux badan ayaa guursatay nin tuug ahaa. Muddo isbuuc ah ayuu ninkii xariifka ahaa biilka miiska saarayay, isagoo tusaya xaaskiisa inuu yahay nin si wanaagsan u shaqaysta reerkana u hoggaansan. Nasiib darro, waxyaabihii uu horay u soo xaday ayaa isbuucii aqalka ka dhammaadeen.
Isbuucii kadib ayaa ninkii tuugga ahaa waxa uu u soo baxay inuu magaalada aado si uu wax u soo xado. Laakiin nasiib xumo wax uu soo xado magaalada wuu ka soo waayey. Markaas ayaa waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa isaga laabto. Markii uu gurigiisa u soo dhowaaday ayuu carfiyey hilib karsamayay. Asaga ma oga inuu hilibkan gurigiisa laga karinayo, sababtoo ah marka uu guriga ka soo tagayay waxna ma yaalin. Isaga oo yaaban ayuu arkay hilib dabka saaran. Markaas ayuu ninkii su'aal isweydiiyey, weliba asagoo taabanin hilibka. Markaas kadib ayuu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay, "Xabiibti, xaggeed ka keentay hilibkan? Waayo marka aan saaka kaa tagayay guriga wax dhan ma yaalin." Xariiftii inta ay qosol ku dhufatay ayay ku tidhi, "Alla xabiibkee macaanow, maanta aniga oo guriga albaabkiisa iska taagan ayaa waxaa isoo agmaray ari badan. Markaas ayaa ariyadii ka reebtay mid ka mid ah. Waxaan is idhi, yuusan xaajigaagii kaa gaajoonin." Ninkii ayaa inta uu qoslay ku yidhi xaaskiisa, "Walle xabiibti, aniga iyo adiga isku dooq ayaanu nahay. Shay haddii aad fursad ku hesho yuusan kaa fakanin ee isla markiiba ku dheg." Gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad siyaasiyiin ayaa meel duur ah ku rogmaday. Markaasaa oday reer baadiye ah oo meesha joogay dadkii saarnaa baska oo dhan aasay. Booliis ayaa meeshii yimid, waxayna ku yidhaahdeen ninkii reer baadiyaha ahaa, "Dadka aad aasaysay ma kuwa nool ayaa ku jireen?" Markaas ayuu ninkii reer baadiyaha ahaa yidhi, "Haa, dad ayaa jireen, kuwa way qaylinayeen oo waxa ay dhahayeen anaga waa noolnahay, waa noolnahay. Laakiin waa siyaasiyiin oo warkooda lama aamini karo." Nin reer baadiye ah ayaa magaalada yimid. Wuxuu tagay isbitaal, wuxuuna ka cabanayay xanuuno soo wajahay. Kadib ayaa waxa uu la kulmay dhakhtarkii. Ninkii ayaa la baaray. Kadibna waxaa laga waayay wax xanuun ah oo asaga haya. Dhakhtarkii ayaa ogaaday in uu ninkan yahay dadka iska dhaadhiciya in ay xanuunsan yihiin, iyagoo aan waxba qabin. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, waxba ma qabtid, ee iska dhaadhici inaadan xanuunsanayn oo aad caafimaad qabtid." Ninkii ayaa yidhi, "Okay." Kadibna waa uu istaagay, waa uuna iska baxay. Asaga oo albaabka maraya ayaa dhakhtarkii u wacay oo ku yidhi, "Hooy, war nin yahow, aawa lacagtii aan kugu baaray?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Adigana dhakhtarow waxaad iska dhaadhicisaa in aan ku siiyey lacagtaada." Nin waalnaa oo xaas qabay ayaa waxaa ka dhimatay xaaskiisa. Meydka xaaskiisa oo qabriga loo wado ayuu ninkii waalnaa qosol la dhacay. Markaasaa lagu yidhi, "Waraa, maxaa u qoslaysaa? Naagtaana way kaa dhimataye, qabrigana waa loo wadaaye." Ninkii waalnaa kulahaa, "Waa maalintii ugu horraysay ee aan ogaado xaaskayga meesha ay u socoto." Gabar xaas ah ayaa waxay dhibsatay shaqada guriga. Markaas ayay maalintii dambe u tagtay xaajigeeda, waxayna ku tidhi, Xaajiyow, diinta Islaamka aniga iguma waajibin in aan cunto kariyo, alaab dhaqo iyo guriga in aan hagaajiyo. Ninkii ayaa xoogaha aamusay, markaas ayuu ku jawaabay, Xaajiyey, aniga xitaa diinta Islaamka iguma waajibinin in aan hal xaas keliya guursado. Intay xarfaantii naxday ayay dhahday, Macaanow, iska ilow hadalkii hore, waan kula kaftamayay.